Musharax madaxweyne dalka Kenya George Luchiri Wajackoyah oo hogaaminaya xisbiga Roots ayaa dad badan ka yaabiyey, islamarkaana ololihiisa doorashada ku saleeyey waxyaabo la yaab leh, sida haddii uu madaxweyne ka noqdo dalka Kenya in uu ka dhigi doono wax iska caadi ah xashiishka, dadka u xiran kiisaska iyo ka ganacsiga xashiishka iyo isticmaalkoodana xabsiga uu ka sii dayn doono haddii uu noqdo madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya. Doorashada loo ballansan yahay in 8-da Agoosto ay ka dhacdo dalka Kenya. Sidoo kale George Luchiri Wajackoyah ayaa ballan qaaday in uu samayn doono beero masaska lagu xanaaneeyo si suntooda looga ganacsado, maadaama masaska qaar sunta ku jirta ay tahay mid qaali ah oo aan la heli karin. Waa nin aan labisan oo aan isnaashnaashin. Kabaha uu wato inta badan waxaa suuqyada la siiyaa ugu badnaan $1 ama wax ka yar. Haddana waa hantiile in muddo ah wakhtigiisa iyo noloshiisa ku soo qaatay dalka Ingiriiska. Arrinta la yaab kale ee dadku ay hadal hayaan ayaa ah in ninkan ugu yaraan kaalmaha labaad ama saddexaad loo rajaynayo oo uu filan karo codad gaaraya 5 ilaa iyo 6 milyan oo qof in ay u codeeyaan. Sababta waxaa lagu sheegay tirada dadka daroogada isticmaala Kenya inay aad u badan tahay, islamarkaana ololihiisa doorashada ay la dhacsan yihiin. Adiga ninkan markii aad aragtay isagoo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya, maxaa dib u gocotay? Dadka qaar ayaa ninkan waxa ay ku mataalaan musharax Burka, laakiin Burka ma ahayn nin daroogada u ololeynayay, balse hamigiisa ayaa aad u sareeyey. Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga uga dhiiban kartaa.